Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa waaye video oo ku saabsan cuntooyinka caruurta. Waxaa idinku tusinayaa casriye oo caruurta loogu talagalay, caruurta oo 6da bilood jiraan iyo caruurta oo sanadka marka ay gaaraan iyo sanadka wixii ka weyn. Casriye loogu talagalay waxaa waaye smoothie iyo zabaadi oo caruurta yaryar oo 6da bilood jiraan la siinaayo. Casrida marka asxaabta waxaa waaye casriye ilmaha miisaankooda hooseeyo oo nafaqdarada ay hayso, yacni nafaqo fiican ay ka helayaan, miisaankooda kor usoo qaadayo, ay ku cayilayaan si caafimaad leh. Sidoo kale ay ka helayaan fitamiinaad iyo borotiin, calcium lafahooda u dhisayo oo lafahooda u adkeynayo iyo zinc. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan iyo commentiyaasha iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya, jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga inta u gudagelin waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, like-ta ah hilmaamina insha Allah, videoga like badan noo saara. Aad iyo aadaan uga wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Waxaa ku bilaabanaynaa marka hore cabitaanka oo caruurta oo sana jirka ah galabtii casriya looga dhigo iyo sanadka wixii ka weynbo. Cabitaankan marka asxaabta cabitaan waxa waaye aad u fudud, ilmahana wax badan ka saacidayo oo borotiin iyo calcium, fitamiinaad, zinc waxaasoo dhan wada leh oo maasha Allah ah. Cabitaanka marka waxaan ka sameysanaynaa caano, caanaha caadiga ah, caanaha lo'da oo caruurta la siiyo, iyo timir, iyo waxaa kaloo ka sameysanaynaa fuul suudaani ama looska shiidan iyo malab. Cabitaanka marka asxaabta ilmaha sanadka ka yar mala siin karo, laina waxaa loo sii karin waxaa waaye ilmaha sanadka ka yar malab mala siiyo, calashaan saas waay waxaa loo sii karin ilmaha sanadka ka yar. Marka waxaa loogu talagalay cabitaankanitood in la siiyo ilmaha marka sanadka oo u bilowdo iyo wixii ka weyn. Marka waxaa waaye caano, malab, timir, loos shiidan iyo malab, intaasaa isku shiidanaynaa. Marka cunuga markii loo shiidayo oo la siinayo waxaa waaye bakeeri caano ah iyo saddex xaba timir iyo hal qaado oo malab ah iyo waxaa la isugu darayaa looska shiidan oo qaadada yar ah. Intaasaa la isugu shiidayaa. Haddii ilmaha ay badan yihiinna waa loo badinayaa, laakiin qiyaasta waxaa la rabaa inaa adiga aa qiyaasatid. Bakeeriga caanaha marka saddex xabo timira ku daraysaa, sidoo kale malabka hal qaado, fuul suudaaniga ama looska shiidanna waxaa ku daraysaa qaadada yarta ah. Marka waxaa la rabaa adiga inaa u qiyaastid ilmaha haddii ay badan yihiin. Galab kastana waxaa fiican ilmaha in casriya looga dhigo, haddii yacni cunugaaga oo miisaankiisa uu hooseeyo iyo haddii uu caadi yahaybo, maasha Allah cabitaankanitood aad iyo aad u anfacaya. Cabitaan waxa waaye basiid ah, aad u fudud, ilmahana ay ka helayaan fitamiinaad iyo borotiin. Sidoo kale ilmaha waxay ka helayaan calcium, zinc aa ku jira cabitaankan. Wuxuu kaloo leeyahay duhuun oo saxiya ah oo caanaha ay ka helayaan, ama subag caafimaadka u fiican oo caanaha ay ka helayaan oo dabiici ah. Ilmaha miisaankooda hooseeyo cayile ma ah, waxay ka helayaan fawaa'id kaloo badan sida borotiinka caanaha ku jiro oo caanaha laga helo. Ilmaha wuxuu ka qayb qaadanaya koriinshahooda, sidoo kale dhirirkooda iyo miisaankooda, yacni wasankooda inay ku cayilayaan. Sidoo kale manaacada uu xoojinaya, yacni manaacadana waxaa waaye difaaca jirka waaye. Haddii cabitaankan ilmaha casriya looga dhigo oo galab kasta la siiyo, maasha Allah aad iyo aad u anfacaya. Caanaha iyo timirta markay is helaan, maasha Allah, calcium ka buuxo, ilmahana wuxuu ka dhisaya lafahooda, sidoo kale ilkahu ka dhisaya iyo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxay kale caruurta ay ka helayaan calooshooda inay fadhiisan ay si fiican u shaqayso. Cabitaankan waxaa kale oo ku jira zinc. Zinkigan ilmaha wuxuu ka saacidayaa dhirirkooda iyo manaacadooda, yacni wuxuu ka saacidayaa difaaca jirkooda. Cabitaan iska fudud waaye oo basiid ah, ilmahane maasha Allah fawaa'id badan u leh oo wax badan ay ka faa'iidayaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta cabitaankan, caruurta hala siiyo galabtii, siiba caruurta oo caatada ah, miisaankooda aadka u hooseeya oo daciifka ah. Cabitaan waxa waaye iska fudud oo basiid ah, yani fawaa'idka ku jirana aad iyo aad u badan yahay maasha Allah. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale, casriyada kale oo ugu talagalay ilmaha oo 6da bilood jiraan. Casriyadan marka ilmaha 6da bilood la siinayo waxaa waaye asxaabta zabaadi iyo timir iyo sisin, saddexdaas sidaa la iskugu darayaa. Waxaa la sameynayaa timirta marka hore waa la qasayaa, wax yaroo biyo qandaca lagu qasayaa, markii jileec ay noqoto markaasaa lagu darayaa zabaadiga. Sisintana waxa waaye iyadana qaadada yar sisinta, laakiin waxay rabtaa in la shiido, sisinta iyadoo shiidana loogu darayaa. Marka waxaa la isugu qasayaa yoogadka iyo timirta oo jileec soo noqotay oo si fiican usoo qasantay, iyo waxaa la isugu darayaa sisinta oo lasoo shiiday. Intaasaa la isku qasaya ilmaha 6da bilood jiro. Maasha Allah, casriyadan waxaa waaye iyadana casriya ilmaha nafaqa badan ay ka helayaan. Yani casriyadii hore oo ilmaha sanadka jiray way shabahaysaa, laina waxay ka shabahaysaa caanaha iyo timirta. Yacni casriyadaas waxay ahayd caano iyo timir, tanna waxa waaye yoogad iyo timir, yani way isshabahayaan. Yoogadka iyo timirtana waxa waaye waxay leeyihiin borotiin iyo calcium.
Sidoo kale waxay leeyihiin zinc, maasha Allah, ilmaha waa ku koraayaan. Yogurtka waxaa kale oo leeyahay bacteria naafica, yani bacteria naafica ku jirto. Bacteriadaasna waxaa waaye bacteriada fiican. Sisinta iyadana maasha Allah, yacni ma lasoo koobi karo fawaa'idka ilmaha ay ka helayaan iyo dadka waaweyn xataa, laino sisinta calcium badan ay leedahay. Ilmaha waxay ka saacidaysaa inay lafahooda u dhisto, sidoo kale ilkahooday ka saacidaysaa. Yani ilmaha 6da bilood markay jiraan, ilmo badanoo waxaa jiraan oo ilkaha kasoo daaho, laakiin haddii sisinta ilmaha la siiyo ama sidaan oo kale loo siiyo, yogurtka iyo timirta iyo sisinta galab walba la siiyo, maasha Allah, ilkaha aaday uga saacidaysaa, sidoo kale lafaha, sidoo kale dhirirkooda. Yacni wax iska basiid ah waaye sida yogurtka oo kale. Sisinta wadankeena way taalaa, maasha Allah, timirta sidoo kale. Yacni wax oo waxa waaye oo basiid ah oo iska basiid ah, haddana yacni fawaa'id badan oo ka buuxo oo ilmaha yarka marka la siiyo wax badan ay ka faa'iidayaan. Marka asxaabta, ka faa'iidaysta, ilmaha yarka ha la siiyo casriyadanitood, maasha Allah, aad iyo aad u anfacaysaa. Tan smoothiega ah oo ilmaha oo sanadka jira la siinaayo iyo tan oo iyadana la siinaayo ilmaha 6da bilood markay jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha ugu roonaada. Ilmaha waxawaa intay yaryihiin aas-aaska laga dhisaa, markay yaryihiin la rabaa in yani ilmaha la nafaqeeyo, yaraanta lagu nafaqeeyo, si markay weynaadaan, maasha Allah, ilmo korsan oo qurux badan ay u noqdaan. Marka ilmaha ha la siiyo casriyadan insha Allah. Cuntooyin kale oo caafimaadka u fiican oo ilmaha ay noogu korayaanne waa soo wadaa haddii Allah idmo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogana like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah. Aad idin kaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.